16 meelahaasa, adigu 16 cimrigeedu muu gaadhin. Waxay u timi inay iiga waranto riyo ay ku aragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marar aad u fara badan. Laakiinse taa ma aha ujeeddadu, uma jeeda taa iminka. Waxaanse ku idhi, inantaydiyey, imise jeer ayaad aragtay nebiga? Waxay sheegtay marar fara badan. Waxaan dareemay xaqirnaan iyo inaan yarahay. Dabadeedna waxaan idhi, imise jeer ayaad ku sallidaa nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Waxay tidhi, shiikhow, wallahi Ilaahay fadligii waxaan ku salliyaa maalintii 10,000 oo jeer. 10,000 oo jeer. Ilaah baan ku dhaartee, gabadh yar oo aan 16 sano xitaa gaadhin. Marka Ilaah baan kugu dhaariyey, miyayna xaq u lahayn inay aragto xabiibkeeda ay ku sallinayso 10,000 oo jeer? Adiguna adoo muxaadarada jooga ayaad ku sallinaysaa mar ama laba jeer. Mana lihid wirdi maalinla ah iyo jadwal aad raacdo, ilaa man raxima Allah. Waxaan idhi, 10,000 oo jeer xaq baad u yeelatay inuu ku yimaado sala Allahu calayhi wasalam. Qaar innagaynaga midabaa siyaarta, qaar innagaynaga midana wuu soo siyaartaa. Kii ii arkaana si dhaba ayuu ii arkay, sababtoo ah shaydaanku iskuma kay matelo, sidaasuu dhahay rasuulku. Taasina waa fadli iyo deeq Ilaahay uu siiyo ciddii uu doono. Waxaan tegey tuulada Shirbiin ee halkan ku taalla. Arday ka mid ah ardayda, ma garanayo inuu halkan fadhiye, ayaa wuxuu yidhi, hooyadee baa igu tidhi, Maxamed Xasaan waxaad ku dhahdaa waa inaad isoo siyaarataa. Waxaan yidhi, xaggaad ina geynaysaa? Wuxuu yidhi, halkan tuulada Shirbiin waa halkan masaajidka Tawxiid ayaamihii daruusta Arbacada ay socon jirtay. Gaadhigii baan fuulnay, waan baxnay, waanan tagnay. Waxaanan galay guri qadiimiya oo dhoobo iyo leban ka samaysan, guri danyar ah. Maaha danyari oo keliya, waa guri aad uga liita xitaa guryaha dadka danta yar. Waxaanan la kulmay hooyo da'deedu 70 ay ka weyn tahay, haddii aanay 90 gaadhin, aad u weyn. Laakiin waxa i soo jiitay waxa weeye, hooyadaa sharafta leh may joojinaynin ilbiriqsi ama ilbiriqsi wax ka yarba inay ku sallida nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kelmad ayay kugu soo dhoweynaysaa, waxayna ku mashquulaysaa salliga nebiga. Waaban yaabayba. Waxaanan arkay ugu yaraan arrin igu cusub. Dhowr daqiiqadood ayaan la joogay ayada iyo wiilkeedii, ninna may lahayn, wuu ka dhintay. Gabadhaasina ma joojinayso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Waxaan ku idhi, hooye, maxaad ka cabanaysaa? Ii sheeg. Waxaan kugu yeedhayaa dhakhtar ka mida walaalada oo toddobaadka soo socda kugu baadhaya halkan. Way qososhay, waxayna tidhi, wiilkaygow, anigu cudurkayga iyo daawadeydaba waan aqaanaa, cudurkayga iyo daawadeydaba. Waxaan idhi, haye, bal wax ii sheeg. Waxay tidhi, 3 habeen maan arkin rasuulkii. Ilaah baan ku dhaartay, waa sidaase. 3 habeen markaas ayaa cudur igu dhacay. Kama cabanayo xanuun jidhka ah. Kuwaas walaalayaal maaha muuqaal iyo shakli arrinku. Ilaahay ma fiiriyo sawirkiinna iyo midabkiinna, ee wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Arrinku maaha muuqaalka, ee wuxuu eegaa quluubtiinna iyo camaladiinna. Camalkeedu waa salaad, dikri, tasbiix, qur'aan akhrin iyo salliga nebiga. Waa taa wirdigeeda iyo cibaadadeedu. Salaadaha faralka marka laga yimaado waxaa ugu khayr badan salliga nebiga. Ilaah baa albaabkaa u furay. Hana yaraysanin arrinkeeda, ha yaraysanin arrinkeeda. Adiguna haddaad dadaasho, Albaabka Ilaahay wuu kuu furay.
قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس